Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Bili Show. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si akhbaaraadka ay kugu soo dhacaan, share-ka iyo comment-iga asxaabtana la wadaag. Waxaan ku bilaabaynaa bal qodobada ugu waaweyn ee isboortiga ee saacaddan la joogo. Sidaa la socotiin baa horta Club World Cupkii waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan oo baylo halkuu maraya Club World Cupkii. Kooxii dhan qaarkood laba laba kulan ay dheeleen, kuwa hal kulan ay dheeleen, ilaa ay caawi ilaa ay beri waa la dheeli doonaa, laakiin meeshay ku dambeyn doonaan ayaan arki doonaa. Laakiin akhbaaraadka ugu waaweyn hadda waxaa ka mid ah arrintii Marcus Rashford. Kule hadda akhbaaraad cusub aa ka soo dhacay. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkaa markii Barcelona ay tiri annaga dooqeena saddexaadaa tahay, Nico Williams haddaan weyno, haddaan Luis Diaz weyn, kadibaa saddexaad tahay ninkaa. Marka maadaama xaaladaas uu ku sugan yahay, asaga naftiisa wuxuu isku soo bandhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Rashford waxaa laleeyahay second halfkii dambe maadaama uu ku qaatay kooxda Aston Villa, haatan Ruben Amorim waa u sheega, wuxuu yidhi qorshayay kamid ma tihiin. 17 kulan ayuu u saftay kooxda Villa, lix gool ayuu dhaliyey, waxaana amahdii dib ayaa loogu soo celiyay kooxda. Waxay dhaheen gadamayno. Xaqiiqda waxay tahay 27 jirkan wuu ka dhaqaaqi doonaa maadaama qayb uusan ka ahayn ciyaartooyda Maraykanka ee kooxda Man United aadi doonta. Marka Rashford amahda kale in loogu celiyo Manchester ma rabaan, waxay rabaan inay si toosa u iibiyaan. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2028. Kooxda Manchester waxay leedahay 40 milyan kooxdii haysata ciyaaryahankan waan ka xaraasheynaa. Marka xaqiiqdii ciyaartooygan andishbilinato waay arrimihii Manchester. Marka intaan ka kala bixin arrimihii Manchester, intaan ka bixin, horta ciyaaryahankan isaga iyo Antony iyo Rashford iyo Garnacho, macalinka Bauer hadda leeyahay, maadaama macalin rasmiga kooxda uu yahay, seasonkan u bilaabanayo, wuxuu yidhi interference-ka ama waxyaabahan faragelinta ah ha layga dhaafo. Marka afartoodaba xerada Carrington ama ha joogaan ama tumasha ha aadaano ama Talyaanigooda ha aadaano ama iyaga koox kale ha ku biiraano. Wuxuu yidhi qorshahayga xilli ciyaareedka ka mid ma aha, Maraykanka ii raaci maayaan, tufax qurmay aniga wada maayuu leeyahay. Wuxuu yidhi ninaan aniga i tixgelin kooxda tixgelin maayo, ninaan aniga warkayga maqlina warka kooxda maqli maayo. Marka already ciyaartoydan gudaha dalka Ingiriiska afartoodaba uu macalinka go'aansaday inuu ugu tago, ama ha baxaano ama ha joogaano. Laakiin wuxuu yidhi safarka Asia iyo Maraykanka iyo kulamada saaxiibtinimo ee kooxda ay dheeli doonto qaybka ma aha. Marka hadda goori goori ay tahay inay iska dhaqaaqaan waaye, iyagana war arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion waxaa la warinayaa inay step weyn u qaadeen horumarna ay ka samaysay doonistii ay rabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott. 22 jirkan ayaa 147 kulan oo kooxda koowaad u ciyaaray, waxaana dhammaan tartamado dhan Fulham ayuu kaga soo biiray 2019, waxaana uu la qaaday lix koob ay ka mid tahay laba EFL Cup iyo Premier League. Iyo sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa kooxda Slot ee seasonkii lasoo dhaafay, 16 mar ayuu bedel uu ku yimid, waxaana uu ku soo bilowday laba kulan oo keliya. Marka Slot oo kale Liverpool waxay rabay inay sii haystaan, waxaa rabay Newcastle, waxaa raba Borussia, waxaa raba Aston Villa. The Sun waxay leedahay marka Brighton ayaa ah kooxda ugu dhow, 40 milyan ayayna u bandhigeen ciyaaryahankan iyo mishaaraad qaaliya. Marka line up meesha uu ka helayo kule ciyaartooygan ma diidi doono. Brahim Diaz si fiican ay ugu faa'iideysay fursad uu helay kulankii barbara 1-1 ay la galeen kooxda Al-Hilaal Real Madrid. Weliba Arda Guler ciyaartaas daad daawateenba, markii labada ciyaartooy la keenaba more energy, isbedelo xoogan ayay sameeyeen Real Madrid. Wuxuu muujiyeen firfircooni iyo niyad adag, inkastoo Rodrigo uu ciyaarta kusoo bilowday islamarkaana caawin sameeyey, haddana Diaz ayaa ah kan dareenkiisa ugu badan qaatay. Si laga soo xigtay wargeeska AS ee dalka Spain ka soo baxa, tababare Alonso ayaa aad ugu faraxsan shaqada adag, tayada iyo tamarta Brahim Diaz, waxaana uu muujiyey garoonka inuu yahay ciyaartoy u qalma kaalintiisa, waxaana Diaz uu ku muujiyey garoonka. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in Alonso uu arkay Diaz ciyaaryahan si buuxda ugu haboon hab ciyaareedkiisa buuxa ee kooxda Real Madrid. Wadahadaladii heshiis kordhinta qandaraaska Brahim Diaz ayaa si xawliya u socda tan iyo markii uu Alonso u yimid kooxda, waxaana jirta AS ee leedahay ciyaaryahankan qandaraaskii waa la dhamaystiray, in lagu dhawaaqay bisa dhiman. Intii uu Carlo Ancelotti macalinka ahaa, Diaz inta ugu badan waxa uu ahaa bedel, isagoona keedka u fadhiyay Bellingham, Rodrigo. Laakiin kahoos ciyaaridda Alonso waxaa laga yaabaa inay isbeddel samayso oo xoogaa yar boos uu ka helo Alonso, maadaama Alonso uu yahay macalin aad u ictimaadsan ciyaartooyda dhalinyarada ah. Shalay maxaad u diiday ayuu ka shalaanaya Robert Lewandowski, inkastoo shalaydu mar kastaa wax fiican aysan ahayn oo go-aanka qofka marka uu qaato go-aanka koowaad ayaa u saxan. Wararka ka imaanaya Sacuudi Carabiya waxay sheegayaan Robert Lewandowski uu ogolaaday inuu ku biiro horyaalka Sacuudi Carabiya markuu dhammaado qandaraaskiisa Barcelona sanadka 2026-ka. Sida laga soo xigtay Al Riyad, waryahankan ayaa horay ugu wargeliyay shirkadda matasha in uu doonayo in uu ku biiro Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay Go International, oo ah shirkadda matasha Lewandowski ee ciyaartooyda agentiga, wuxuu yidhi: "Waqti xadarkan wax wada hadala kama dhexeeyaan ciyaaryahanka iyo horyaalka Sacuudi Carabiya, balse taa way imaan doontaa. Lewandowski wuxuu ku biiri doonaa mid ka mid a kooxaha Sacuudi Carabiya si bilaasha 2026-ka." Tani ma aha markii ugu horreysay ee Lewandowski lala xiriiriyey horyaalka Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee, ilaa hadda isaga iyo kooxdiisaba waxay isku fogeynayaan xiisaha, iyadoo ku adkeysanayaan diiradda Lewandowski ee tahay dhamaystirta qandaraaskiisa Barcelona. Warbixintu waxay sidoo kale caddeysay inaan wax qorshaha laga haynin kordhinta qandaraas Barcelona kadib 2026-ka. Waxay rabaan in ciyaaryahanka waddanka Poland iska diraan, koox kale ay ciyaartooy kale ay ka raadsadaan. Waa taa ay nooba u raadinayaan ilaa hadda bedelkiisa u noqon karaa. Wararka kooxda Manchester iyo ugu badan oo iyagu aad moodo in ay aad viral u noqdeen maadaama suuqa ay ku jiraan. Ila wareedyo ka imaada waddanka Talyaaniga waxaa leeyahay golayaha kooxda Atalanta lagu magacaabo Marco Garnachereji ayaa ah ninka hadda bartilmaameed koowaad u ah, maadaama Monaco ay muujisay xiise u qabto Onana. Sida ay sheegayaan warbixinta, mustaqbalka Onana ee Old Trafford ayaa mugdi galay kadib xilli ciyaareed waaliya uu qaatay tan iyo markii uu waa 47.2 milyan uu kaga soo biiray Inter Milan xagaagii 2023-ka. Golayaha xulka Cameroon ayaa sidoo kale diiday inuu meesha ka saaro suurtagalnimada uu ka tegi karo Manchester xagaagan. Markii la weydiiyey mustaqbalka Onana, wuxuu ku jawaabay isaga oo jooga munaasabad samafal oo ka dhacday Burkina Faso toddobaadkan: "Miyaad ka tegi doontaa? Ma ogi, aan aragna," ayuu yidhi. Si laga socotay Sky Sport Italy, kooxda Monaco ayaa dardabo weydiisatay United suurtagalnimada helitaanka Onana. Monaco ayaa xaqiijisay inay ka qayb galayso Champions League xilli ciyaareedka soo socda kadib markii ay isku dhamaysteen kaalin saddexaad horyaalka Ligue 1-ka. Agaasimaha guud ee Tiago Scuro ayaa qiray in helitaanka goolhayo cusub uu yahay mudnaanta koowaad ee suuqa kala iibsiga xagaagan. Squaro ayaa u sheegay La Gazzetta: "Suuqa waan la soconnaa, waxaan si hoose u wadnaa doodo la xiriira booska golayaha, sababtoo ah waxaan ognahay inay ahayd mid ka mid a dhibaatooyinkii na haystay xilli ciyaareedkii tagay. Golayaashu inkastoo ay leeyihiin karti ciyaareed iyo dabeecad wanaagsan, haddana waxaan samaynaynaa qaladaad aan la aqbali karin. Sidaa darteed waa inaan raadinaa golayo cusub," ayuu yidhi. Dhanka kalena, Manchester United ayaa durbaba ka fikiraysa suurtagalnimada inayba hesho bedelka Onana, iyadoo la sheegayo in wadahadallada hordhaca ay la yeelan doonto wakiilka ciyaaryahankan, inkastoo aan weli si rasmi ah loola xiriirin kooxda Atalanta. Ciyaaryahankan Garnacho ayaa dhowaan heshiis cusub ilaa iyo 2028 u siixay. 42.2 milyan ayaana heshiiskiisa lagu burburin karaa. Marka in mar kale la gaado ayay ka cabsanayaan kooxdan kubadda cagta ee Manchester. Marka il dheer ayay ku fiirinayaan. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray iyo Napoli ee qaranka Nigeria, Victor Osimhen, ayaa la sheegay in uu si aada ugu dhow yahay inuu ku biiro Liverpool xagaagan, kadib markii warar ka yimid dalka Turkiga ee shaaca ka qaadeen in xidigan uu ogolaaday heshiis sanadkii uu ku qaadanaya 13 ilaa 14 milyan sanadkii. Sida uu sheegay falanqeeyaha Turkiga ee lagu magacaabo Ogor uu ka hadlay bartiisa YouTube-ka, Osimhen wuxuu muujiyey rabitaankiisa ku aadan ku biirista Liverpool, isagoona durbaba diyaar u ah in heshiis uu siixo kooxda. Osimhen wuxuu ogol yahay inuu ku biiro Liverpool uuna ka qaato 13.3 milyan. Weliba kooxaha daneynaya waxaa ka mid ah Liverpool, Chelsea, Manchester, Juventus iyo Alhilaal. Galatasaray uu hadda amaah ugu maqan yahay. Osimhen ayaa si rasmi ah ugu tegaya Napoli, isagoo la filaya inay si joogta ah uu siixo mid ka mid a kooxaha cusub. Xaaladiisa suuqa kala iibsiga ayaan degnayn, oo ciyaaryahankan waxaad moodaa in weli uusan degnayno, uu ku furan yahay buuq maadaama koox cusub uu rabo. Taageerayaasha Barcelona waxaa laga yaabay inay si kale u arkaan Lamine Yamal. Brazil uu aaday, Neymar halkaas iskala baashaalaya, garoomay ku wada ciyaarayaan, role model u yahay, waa ninka uu ku daydo timajarka, lebiska. Dad badan markaa ciwaanay ka qoreen maalin hore gabar 30 jira oo saaxiib la noqday, maadaama isaga 17 sano uu jiro, 13 sano ka weyn tahay. Macalinka Hansi Flick wuxuu leeyahay qoyska Lamine Yamal ayuu kala hadlay in ciyaaryahankan waqtiga uu seexanayo cunooyinkiisa la kontaroolo dhakhaatiirta. Laakiin tababaraha Barcelona wuxuu si cad u sheegay in da'yarka kooxda Lamine Yamal u baahan yahay inuu dheelitiro madadaalada iyo shaqada adag uu qabto haddii uu doonayo inuu cimri dheer ku yeesho heerka ugu sareeya kubadda cagta. Macalin Flick talo u jeediyey, wuxuu yidhi waa in waxyaabaha garoonka ku sameynayo uu ka badiyaa waxa hadda uu haysto. Flick ayaa ku tilmaamay Yamal geesi kubadaha, balse wuxuu ka digay in hibada keligeed aysan ku fileen horumar joogto ah. Waa xaqiiq waay. Haddii uu doonayo inuu 15-ka sane ee soo socota ku ciyaaro heerka ugu sarreeya, waa inuu si fiican u tababartaa oo si maskaxiyana isugu diyaariyaa. Ma aha wax walba madadaalo, waxaa jirta shaqo adag oo la qabto. Ciyaaryahanada hibada leh waa inay taa ay ku filnaadaan.
Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli Yamaal uu ku jiro fasax uu ku qaadanayo Brazil saaxiibkiisii hore ee kooxda Neymar, waxaana muuqato in Flick uu doonayo in si degdega u hago ciyaaryahanka si ugu fogaado dabinada ee dhalinyaradu inta badan la kulmaan markii ay deg deg ay usoo ifbaxaan. Inkastoo uu ammaanay tayada, haddana Flick waxa uu xoogga saaray baahida u qabo shaqada joogtada ah, anshax sare iyo diyaargarow maskaxeed si u noqdo xidig waqti dheer ka mid ah kuwa ugu fiican ee kubadda cagta. Saxna waaye, waxaa moodaa in inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta haddaysan maskax lahayn dhibaato waaye. Marka macalinka wuxuu leeyahay waa in aa samaysaa marka la fiiriyo isbeddel, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad isu bedeshaa, waayo ciyaartooyga hadduusan undisciplined uu yahay, uusan wax discipline aanu lahayn. Macalinka marka taladii ugu ficneed ayuu u jeediyey. Taladaas ugu ficneed waxay tahay, horta qodobkaasi wax yar aan ku hakado, qodobada waaweyn waan ku hakanaa. Ciyaartooyda kubadda cagta, farsamo kasta lahaw, dribbling kasta lahaw, garoonka waxaa rabta kusoo bandhig, haddii arrintaada banaanka ay ka qurusan tahay oo marka garoonka laga baxo iska soo caweynaysid oo clubyada iyo gabdhaha yaryar aad luuqyada ku qabsanaysid, waa image nimanka reer galbeedka ah. Ciyaartooyda moo aad magac yeelato, imagekaaga in la dhumiyo, news lagaa dhigto ayaa u dhowdaha. Hadda ninkan isagaa newsku haystaa, dad badanna waa arka warbixintan ka hore arkay in ciyaaryahanka tale loo soo jeediyey oo ah waktiga habeenkii dhexe la soconayo, wadooyinka laysku sawirayo. Fiira, dadkii asaagiisa ahaa noocan ma ahayn, tababar badanay qaadan jireen, buuq badan ma geli jirin, newskooda viral ma qori jirin, akhbaaraadkooda gudaha lama heli jirin. Ninka hadda waaba lasoo qarxinayaaba, maclimad weyn asoo baasha mootada badda ku wataa lasoo sawirayaba oo 30 sano jirta, Fati Vasquez. Haddana Brazil oo la aadayba waa tii Neymar ay halkaasi ay ku wada kulmeen. Marka macalinka wuxuu leeyahay in maskaxdaada aad dhistid oo mentalitygaaga jir ahaan aad u diyaar garowdid, dhafarka iyo wareegga iska dhaaftid. Lamine Yamal marka wuxuu leeyahay haddii intaas uu sameeyo, 15-ka sano soo socotaa dunida isagaa qabsan doonoo yidhi. Marka saxna waaye, haddii marka intaas ciyaaryahanka uusan ku dadaalin, micnaheedu way ku dhamaatay, waa wax aad tahay maba jirtaba. Macalinka kooxda kubadda cagta Alhilaal maamulkii la fadhiisay Simone Inzaghi wuxuu leeyahay halkan inay horyaalka dalka Talyaaniga iga qaade halay soo qaado. Nin kale ma ahane, waa player of the season horyaalka dalka Talyaaniga, Scott McTominay. Maamulka kooxda Alhilaalna way ka aqbaleen, laakiin Antonio Conte Napoli ma iibinaysaa? Waa sheekada, waan rabnaa rooba lagu waayay. Marka Alhilaal ciyaaryahankan waa ay rabaan, waa tii horyaalka dalka Talyaaniga ula qaaday kooxda kubadda cagta ee Napoli, isku daada ayay qaadeen. Inzaghi marka wuxuu xiiseynaya ciyaaryahankan caalamiga waddanka Scotland, proposal ayayna ka gudbinayaan. Marka horeba McTominay ayaa ku faraxsan Napoli, hadda ayaa loo soo dhisay. Marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dalka Talyaaniga ugu fiican, sinaba lagama yaabo inuu ku baxo. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxay weydiisanaysaa kooxda Milan inay 13 milyan ay bixiyaan, halka Milan ay leedahay toddoba iyo waxaasa wax ku rabnaa. Taana waa waxyaabaha ilaa hadda ay diidan yihiin kooxaha kubadda cagta. Inta ugu badan waxaad moodaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Milan ee ciyaaryahankan ay ku qasbayaan in si u dhaqsiyaha badan leh ay ugu cadaadiyo maamulka Bayer Leverkusen in loo diro. Qodobada wargeysyada waaweyn ee dalka Talyaaniga ee qoreen waxaa ka mid ah wargeeska hadda La Gazzetta iyo Tuttosport oo kale, ciwaan waxay kaga dhigeen Rafael Leao oo kale Bayern Munich aaday ugu fakanaysaa. Chivu revolution ayuu rabaa inuu sameeyo, ciyaaryahan ayuu rabaa inuu ka soo qaato kooxda Parma, welina lama helin. Juventus oo kale Club World Cupka bandhigii ay ku bilowdeen ayay ammaanayaan. Sidoo kale agreementiga hakan ee kooxda kubadda cagta ee Galatasaray in aad uu sii dhawaanayo. Tutto oo kale Juve ayay dheheen come merda la Juve tedodudar ayay ciwaan ugu dhigeen. Merda waa Juve naanaysteeda waay. Marka Platini 70 sano jirsaday, iconic ayuu ahaa. Sancho kale waa tii Juventus, isagana waxbaa laga qorayaa. Inta ugu badan ciwaanada iyaga ayaa qaadanaya. Marka waan arki doonaa. Dhanka kalena waxaan qiimeynanaa si summary ah ama wararka goosgooska ah haddii aan qiimeyno ama qodobada kale. Horta ninkii Arsenal ahaa ee Alexander Zinchenko, Mikel Arteta wuxuu u sheegay in kalsoonidii ay ka luntay, haddana uu rabo inuu isaga dhaqaaqo. Man City ayuu kaga soo biiray 2022-kii. Imaatinkiisa Itixaadna abshir ma ahayn, 12 bilood ayaa qandaraaskiisa ka dhiman. Milan ayaa rabtay inay soo qaadato ciyaaryahankan, waxaana moodaa in inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta Alexander Zinchenko la leeyahay wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Milan. Marka arrintan arrinta ugu weyn waaye Zinchenko. Marka kulley wuu bixi doonaa, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo. Riccardo Calafiori iyo Skelly ayaa kasii horeeyaan. Marka wargeyska AS wuxuu qorayaa xitaa kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa soo dalbatay. Kooxda kubadda cagta Man City waxaa lagu waramaya in Ilkay Gundogan uu ka dhaqaaqi doono kooxda. Kooxda Galatasaray ayaa soo dalbanaysa. Itixaad ayuu dib ugu soo laabtay 34 sano jirkan markii hal sano uu amaah Khasaartay oo La Liga uu ku aaday. 51 kulan ayuu ciyaaray ciyaaryahankan tan intii uu soo laabtay kulankii 2-0 ee Arbacadii wadanka Casablanca ay kaga badiyeen Club World Cupkii waatii uu dhelay. Sebtembar 1deeda ayuuna ciyaaryahankan transferka uu xirmi doonaa. Wararka soo baxay waxaa laleeyahay Galatasaray waxaa rabay inay ka gaarsiiyaan sida u dhaqsiyaha badan leh. Man City diyaar ay u tahay Gundogan inay fasaxaan. The Guardian waxay leedahay Man City already ba suuqii way ka adeegatay Mateo Kovacic iyo Nunes iyo ay joogaan Tijjani Reijnders iyo Nico Gonzalez. Marka hadda wax dhibaata ay u baahan tahay ma jiraan. Juventus waxaa la warinaya in heshiiska afka ay la gaartay ciyaaryahanka kooxda Napoli ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Sancho. Ciyaaryahankan 10 caawin, 41 kulan iyo shan gool ayuu sameeyey intii Chelsea uu joogay. Ciyaartooyda Andis Bilinata waa ciyaaryahankan. Maamulka sare ee kooxda Juvena option iibsasho inay ku daraan ma rabaan. Waxay rabaan in marka hore ay amaah ay ku qancaan, kadibna ay iibsadaan. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ayaan qiimeynaynaa. Kooxda Liverpool iyo Bayer Leverkusen contractiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarell Quansah way wada dhameeyeen. 30 milyan ayaa lagu gadan doonaa iyo packageka iyo amaahda iyo lacagaha rasmiga ah ee kusii wada dari doonaan. Darwin Núñez maanta ilaa 48-ka ay soo socotaan wakiilkiisa ayuu la fadhiisan doonaa, kooxda ayuu la hadli doonaa, wadahadallo heshiis Napoli ugu biiraya ciyaaryahankan ama xitaa horyaalka Sacuudi Carabiya uu ka ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxaa macquula in halkaasi uu ka ciyaaro. Thibaut Courtois heshiis cusub ayuu siixi doonaa ilaa iyo 2028. Ugu dambeyn waa la go'aamiyey bisha July ayuu siixi doonaa transferka. Waxaa moodaa marka in uu noqon doono ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ilaa ay waqtigaas. Haddaba ciyaartoy ka tirsan waayo. Marka kooxda dalka Talyaaniga ee Comana waxay xiriir ay la sameynayaan Antony si ay reer Brazil ay ugu soo beriyaan waddanka Talyaaniga. Betis ayuu umaha ugu maqaya Manchester. Way warrabaanba ninkan xabsiga geliyey cid ka bixisa. Marka kolley isagana waa arki doona. Inta ugu badan ciyaartoyda kubadda cagta marka ay amaah ay ku baxaan, si amaahdaas markay dib ugu soo laabto kooxdiisa inuu wax ka qabsadaa way adag tahay. Sidoo kale Real Madrid macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay maamulka waxay ku dheheen Angelo Stiller oo u ciyaara kooxda Stuttgart uma baahnin, Martin Zubimendi ayay waayeen. Real Madridna ilaa hadda ciyaaryahankan waa uu ka maqan yahay booskiisa, qadka dhexe ayay la'yihiin. Marc Andre ter Stegen markii uu yimid golayihii Garcia, maamulka wuxuu ku leeyahay aniga lacagteeda horta 18-ka milyan waa idinka rabaa, kun ay idii cafinaya male, anaa niman iga dulkeenaysay miya, anigii miisa la soo ciyaaray, maxaa waaye war xitaa saddexaad ma noqon doona ninkan. Macalin Hansi Flick marka go'aankiisa uu adag yahay hadduusan hadda ka dhaqaaqin. Nuno Espirito Santo wuxuu heshiis cusub u siiyahay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ilaa 2028. Golayihii Aston Villa Emiliano Martinez wuxuu yidhi waa ina rabaa, laakiin adigana kooxdiida ka soo dhamaada. Mar ciyaaryahanka hadduu ku dhahana waa ku rabaa, wax kaloo dhiman ma laha. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxaa la warinaya in aad u danaynayso Antoine Semenyo, kaa oo Brentford iyo dhowr kooxood kale ay danaynayaan Tottenham. Marka macalinkooda Thomas Frank wuxuu rabaa in ciyaartooygan uu soo qaato. 70 milyana waa lacagta lagu gooyay ciyaaryahankan. Gareth Bale wuxuu noqday ciyaartooygii ugu dambeeyey superstar ee iibsada koox EPL, waxaana haatan la sheegay inuu iibsada kooxda kubadda cagta ee Cardiff. Bale ayaa marka la fiiriyo wargeeska Athletic wuxuu qorayaa in markii hore kooxda Millwall iyo kooxo kale uu rabay, laakiin shirka waxaa ku leh Vicente nin kale oo Maraykana oo halkaasi marka la fiiriyo qayb ka noqon doona Arsenal. Ugu dambeyn arrinta Zubimendi waxaa la sheegay in banaanka ay timid, lacagta iyo wax kastaba laysku afgartay oo Isniinta lasoo bandhigi doono ciyaaryahankan lagu dhawaaqi doono. Manchester ayaa laga yaabaa inay ka abudubato Chelsea Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Jamie Gittens, kaa oo dalabyo fara badan ay u imaanayaan. Chelsea ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee dalab usoo dirtay ciyaaryahankan, waxaana uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo muhiim u ah kooxda Paris. Waxaa laga soo diiday dalab 50 milyana ciyaaryahanka lagu magacaabo Zabarnyi. Ninkan Illia Zabarnyi ayaa lagu magacaabo, Bournemouth ayuu u ciyaaraa. War nimankii Bournemouth ahaa haddii laga wada gatay, Dean Henderson uu aaday Milan Kerkez, Milos Kerkez uu aaday Liverpool, Dina uu aaday kooxda Real Madrid, ninkana Paris Saint waa daafac dhexe. Liquid waxay leedahay aad iyo aad ayaa hadda labada dhinac horumaro fara badan ee u sameynayaan. Paul Mullin waxaa la werinayaa isagana inuu ka dhaqaaqay kooxda Wigan. Leeds United ayaa qaadatay. Ansu Fati Monaco arrintiisa dib ayay u istaagtay, waxa uu diiday in mishaaraadkiisa uu dhimo ama xitaa wuxuu leeyahay arrintan waa wax macquul ahayn. Man City macalinkooda Cesc Fabregas ayuu amaanay, wuxuu leeyahay waa macalin horumar fara badan sameeyey tan intii kooxda uu yimid. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkeenii. Wararkeena suuqa qayb ayay ka ahaayeen. Nabadgelyo.